Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa shaaciyay in xukuumadda Somaliland ay u diyaarisay madax dhaqameedka inay ka qayb galaan, islamarkaasina ay iyagu qayb ka noqdaan xalka ugu weyn ee la doonaya in lagu xaliyo xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo maanta ka hadlayey carwada 10aad ee magaalada Hargeysa ka furantay, ayaa waxa uu sheegay in ay diyaariyeen madax dhaqameed ay ugu talagaleen inay garaadada la hadlaan, waxaana uu fariin u diray garaadada, isagoo sidoo kalena ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood.
Ereyguu yidhi, kelmad baa ka yidhi, wuxuu yidhi dhalinyartii aan waxbaraynay waxaa halkaa uga yaaceen oo ay dareemeen nabadgelyo darro. Wuxuu ka tegay nabadgelyo darro aan jirin buu ka tegey. Marka ayaa si khalad loo turjumin, waxa weeyaan wuxuu u jeedaa nabadgelyo darro aan jirin bay ka yaaceen, hadday Hargeysa ka yaaceen iyo haddii Buura ka yaaceen iyo hadday Burco ka tegeenba. Arrin khaldan baa socota oo naan weli fahmin, oo runtii qaran ahaan xukuumadahaan isweydiinay, iyadoon dhibi jirin ayay dadkii socdaan, waktigoodii luminayaan, tacliintii carruurta ka kaxaynayaan. Walaalaya, waxaan leenahay waa dhibta soo taallana way dhammaani, waa shaydaan baa ka adeegay, way dhammaanaysaa insha Allah. Annagu hadda xukuumaddii nahayna waxaan diyaarinay dhaqankii Somaliland oo halkaa tegaya oo u tegaya walaalahooga kale garadada Somaliland ee reer Laascaanood si kale wax isku tustay inay u tegaan oo kala soo xaajoodaan. Waxaana siinay full mandate ama full mandate baan siinay. Waxaa le waxay soo gartaan, sababtoo ah maanta xagkan waxaa ka talinaya garaado dhaqana ayaa ka talinaya. Marka waxaan leeyahay dee garaadadii garbar garbaa tusaaye, xukuumaddii aad ka cabanayseen niman aan soo dirin, waxaan nii soo dirnay garaadadii inaga dhigmayey. Waxayna ka codsanaynaa walaalayaal oo ilmaadeerayaal, waxayna ka codsanaynaa inaad ka soo aadtaan oo ergadaa inii soo dirnay aad u soo fadhiisataan, waxaa le wixii jira aad ka wada hadashaan ayaan aad iyo aad u codsanaynaa haddaan xukuumaddii nahay. Haddaan kusoo noqo carwada, waxaa kaloo jira wasiirka maalgashiga ayaa waxay kusoo gabagabaysay nabadgel darra carruurtu inay uga tegin gobollada Awdal iyo Maroodijeex iyo Burco. Waanu ducaynaaba ti markaa gobolka Sool ba ujeeday inaga yahay dhibaatada ka qaaday ujeedo gobolka Awdal bay tiri. Taas tasaa loo fahmo. Intaa kadib carwadan markaan soo noqdo, carwooyinku qiimo gaaray leeyihiin. Waxay isku barta, saa la sheegay, ganacsatada isku barata, dadweynaha ka faa'iidaysta muddada kooban ee socoto 7da cisho. Dad badan oo waxaa laga yaaba baryaha suuqa gelin ayaa ka adeeganaya, boqolka adeegaya nooc kasta leh. Waxaa laga yaaba qolada maanta ay ganacsataan iskugu timidanaa, cid walba qiimihii way dhimaysaayo, maadaama si loo barto waxay dadka u hayaan iyo adeegga u hayaan, aad iyo aad bay maarata u dhimayaan, dadweynenu ka faa'iidsanayaan. Waa fursad aad iyo aad u qaaliya oo labada dhanba, shirkadihii oo halkaas soo bandhigay iyo dadweynihii oo ka adeegan doona oo runtii ka faa'iidaysan doona. Marka sida lagaa codsaday guddoomiye kole, waxay markii suura gasha, markay suuragal noqotaba in la qabto oo sanad la sugo haddii la doono 6 biloodba lagu qabta. Yaa inkastoo kuwa jiraan gaargaaraba kale oo dhowr jeer la qabtay. Aad iyo aad baa taan usoo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo aad u mahadnaqaynaa saaxiibadeena maaragtay safaaradda Taiwan iyo Kenya inagala jooga, beesha caalamka inagala jooga Kenya iyo adigu guud ahaan cidda joogta ee beesha caalamka inagala joogtana aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Hore waan sheegay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhno.